Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo maalinimadii shalay lagu caano shubay magaalada Buuhoodle ayaa magaalada Londonna jaaliyadda ku dhaqan ee kasoo jeeda deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u sameeyeen xaflad lagu taageerayo garaadka cusub. Haddaba waxaa xafladdaasi ka qayb galay weliye Axmed Cawil Ismaaciil oo warbixintan mar kale nooga soo diray magaalada London.
Waxaa xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ka dhacday hoteelka Aljazeera ee galbeedka magaalada London. Xafladaas oo lagu soo dhaweynaya caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad fara badan oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin hore, aqoon-yahano isaga yimid, siyaasiyiin hore ka ahaan jiray deegaanka Soomaalida, Khaatumo iyo weliba dhulka kale Soomaalida degtada. Haddaba dadkii halkaas isugu yimid oo rag iyo dumar iyo haween isugu jira ayaa hadalladooda wax ka bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maanta lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay hawshan loo maray uu u fududeeyo, inuu Ilaahay ku guuleeyo, inuu Ilaahay ka dhigo mid dadka ururiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Firdaws Ibraahim Cali Shiil Aadan ba idinku sheegay. Waxaan caawa salaamayaa madasha quruxda badan, dhammaan rag iyo dumar intii isugu timid iyo intii soo qaban qaabisay. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan Khaatumo State of Soomaaliya dadkeeda meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa dadka Buuhoodle, sharaftii iyo magaranaysaa martigelintii iyo isku duubnidii awalba samayn jireen iyo kartida muuqata ee maaragtay laga arkay shaashadaha. Waxaan markaa saddexaad salaamayaa garaadkayga cusub ee maanta muxuu ahay lagu caleema saaray Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan leeyahay garaad, waanu kugu faraxsanahay ee adiguna naga farxi. Waxaanu leenahay ducadayadu waxay ku xidhan tahay sidaad adigu noo hogaamiso, niyadsamadayadu waxay ku xidhan tahay sidaad adigu noo hogaamiso, jacaylkaada ku jeclaanaana wuxuu ku xiran yahay sidaad adigu noo hogaamiso. Dulmi ha nagu raacin.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Waxaan leeyahay garaad soo dhowow, garaadkii insha Allahu tacaala laguna sano waxaa loo caleema saaro ah arrimaha gobollada Wareer iyo Cayn iyo SSC caam ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba, garaadkii ka qayb qaadan lahaa samatabbixinta ummadda inaad noqotona insha Allahu ku rajeynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladan loogu talagalay caleemasaarka Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo uu maanta oo bishu tahay 15-ka bishii koowaad 2015-ka ka dhacay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan, dhammaan uga mahad celinaya qabanqaabiyaasha shirka sida ugu quruxda badan ee ay sida qurux badan ay
Soofe Garaad Duraan oo aan dhihi karo waa garaad karaamo badan. Waxyaabaha sifooyinka haddaa inay horeeyaa yidhi, waxyaabaha lagu doorto ninka garaadka waxaa kamid ah waxyaaba calaamada soo jiita. Cimri baa ku jira dhowr iyo 50 saneedkii ah. Nolosheeda ma arag nin maxaan ku in ka badan 100,000 oo qof isugu timaada nabad yimid oo Soomaali ah oo duleedka dadka geyiga Afrika Soomaali ku hadlay ku hadlaa ma arag maanta kahor.
Hambalyada Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ugu hambalyanay halkan waxaa weeye in yar markaynu ka yar gudubno, sidiisaba garaad ama isim marka la yidhaahdo waxaa loo idmaday uu ka shaqeeya waxa ugu weyn waa nabadgelyo. Sidiisaba waxa ugu weyn waa nabadgelyo. Marka wax waliba ay isu yimaadaan, ay oday soo maraan, mid soo maraan, caaqil soo maraan, afmiishaar soo maraan, wadaad soo maraan, kaalinta isugu yimaadaan waxaa weeye waa isimka. Isimkaa markaa wixii la soo mardeedeeyadoo dhan caqli
Hambalyo, hambalyo aad u weyn oo la soo koobi karnaa ayaa dhammaantood hawsha wanaagsan ee ay tuseen ummadaha jaarkooda ah, ee ay tuseen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtada.
Hambalyada loo dirayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaadka waxaa garaad Ilaahay ha kaa dhigo kii wadadii Garaad Cabdilaahi mara ee Ilaahay wadadaas oo kale kugu tooso, dadka aad ka dhalatay garaadka u tahayna ay waddada ay ku farxaan aad.
Anigoo magacayga la yidhaha Maxamed Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo reer Buuhoodle ka yimid, halkan waxaan salaan qaaliya iyo duco iyo khayr uga rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo Garaad Cabdirasaaq.
Isugu yimid ayaa garaadka waxaa kula dardaarmay inuu noqdo mid ka soo baxa hawshiisa, waxaana ugu ducay in hawl fuliyo xilka weyn uu qaaday haddii tahay deegaanka Buuhoodle, dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba inta Soomaaliya soo xilay. Axmed Cali Ismaaciil, Kalsan TV.